Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaad ila socodsiin doonta hadduu Eebbe idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayno waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo booqasho ku tagay magaalada Garowe 21-ka Oktoobar. Maanta oo kale waxay ku aadan tahay 21-kii Oktoobar 1996-kii, xilligaasi oo talada dalka Soomaaliya ay la wareegeen dowladii milatariga. Diyaargarowga ciidda Carafo oo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho. Qodobada caalamka aada warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inay dileen 49 dagaalyahan oo ka tirsan Islaamiyiinta ka dagaalamta dalkaasi, iyo weliba kumanaan kun oo baroordiiqayaal ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Beyruud, kuwaasoo ka qaybgalaya aaska madaxii sardoonkii Lubnaan oo 2 maalmood ka hor lagu qaarijiyay qarax lala beegsaday gaarigiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadar yar oo idheh. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Berbera. Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay mashaariic laga fulinayo Berbera oo ay kamid yihiin garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa wasiirada madaxtooyada, arrimaha gudaha, ciyaaraha iyo warshadaha. Waxaanu socdaalka madaxweynuhu la xidhiidhaa furidda ama xadhigka jaridda mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, kuwaasi oo ugu weynaa garoonka kubadda cagta ee Berbera oo ay dhismihiisa fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyo waddo dherarkeedu yahay 3 kilomitir iyo badh oo isku xidha garoonka kubadda cagta ee Berbera oo ku yaala cidhifka bari ee magaalada iyo cidhifka galbeed ee magaalada. Waxaana ugu horeyn uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray wadada ay dhismaheeda fulisay dowladda hoose 3da kilomitir iyo barhka ah. Kadibna waxa uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Berbera oo ah garoon aada u weyn oo si casriyeysan loo dhisay. Waxaana garoonka iyo dhismihiisa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka aana maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab.
Muddo 2 sannadood gudahooda waa markii labaad ee mashaariic iyo horumar halkan u timaado oo xadhigga aad ooga jarto. Taasi waxay markhaati ka tahay himilada xukuumadda aad hogaaminayso iyo taladeeda iyo barnaamijkeeda sidii gobollada hore loogu marin lahaa, iyadoo ahmiyada siinayso, iyadoo masaafadaa dheer u soo socotay, iyadoo aad xusayso qiimaha ay kugu fadhiyaan in shacbiga wax loo qabto. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca degmada Berbera, annagana qiimo weyn ayuu socodkaaga noogu fadhiyaa. Waxaana leenahay madaxweyne, mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhow. Garoonkan aynu fadhino oo garoon baaxad weyn ku fadhiya, annagoo ka duulayna barnaamijka xukuumaddaas ee ah dhallinyarada iyo ciyaaraha sidii kor loogu qaadi lahaa, way markhaati ka ahayd ciyaarihii ka dhacay gobolka Togdheer.
Madaxweyne, farxadda inoo tahay inaad noo furto garoonka weyn ee u dhisan istaandarka caalamiga ah ee ay dhiseen mas-uuliyiinta uu maayirka ka yahay ee gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, garoonkani wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Wuxuu kaga duwan yahay garoomada kale Waa basketkii oo ku dhex yaalla iyo garoonkii kubadda ee cagta oo isku meel ku yaalla oo loogu talagalay dadku markay ciyaarayaan halkii meel kale ay u guuri lahaayeen ama u qaban lahaayeen ama shidaal iyo gaadiid uu ku bixi lahaa inay halkooda ku daawadaan, marba qaybta hore ay daawadaan mooyaane qaybta kale u hadhay.
Waa magaaladeydii, waxaa ka muuqday isbeddel weyn, way ballaadhatay, horumar ballaadhanna way ka qabsoomeen. Waan u haniyeynayaa, waana u hambalyaynayaa mas'uuliyiinta gobolka, gaar ahaan maayarka munaasibadda weyn ku maamuusay madaxweynihii qaranka iyo mas'uuliyiintan ku weyno. Aad bay sharaf noogu tahay, aad bay isagana sharaf ugu tahay. Mas'uul walibana wuxuu dalka raadku kaga tago ayaa lagu xusi doonaa. Maanta Cabdalle waa la xusi doonaa, taariikhdaa xusi doontaa. Hadduu tagiyo hadduu soo noqdaba wuxuu noqon doonaa in magaciisu uu taagnaado wixii uu qabtay.
Gabagabadii xadhigka jarada mashaariicda ayaa madaxweynaha Somaliland soo xidhay xafladahaasi oo uu ammaan xooggan u soo jeediyey duqa degmada Berbera oo uu ku tilmaamay maayar waxqabad baaxad la muujiyey, taariikhduna ay xusi doonto waxa uu qabtay. Waxaanu madaxweynuhu ku dhawaaqay magaca garoonkan uu u bixiyey oo ah magaca maayarka degmada Berbera, Cabdalla Stadium, isagoo oo shahaadooyin goobtaasi ku guddoonsiiyey madaxweynuhu maayarka degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba maareeyaha dekeda magaalada Berbera.
Waxaa maanta farxad weyniya aniga iyo waqtiga ila socdaba inaan halkan Berbera maanta nimaado oo aanu ka qayb galno xafladda weyn oo aanu ka qayb galno furitaanka mashaariic badan oo wax ku ool ah oo magaalada Berbera laga hirgeliyey. Waxa aan aad iyo aad hambalyo ballaaran iyo bogaadin u soo jeedinaya mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaan u soo jeedinayaa, iyana intii ka hawl gashay wax horumarka muuqda ee la taaban karo ee wax ku oolka ah ee ka hirgalay gobolka iyo degmada Berbera intaba. Garoonkan aynu maanta joognaa waa garoonka aynu aragnay intuu leegyahay, waa garoon magac iyo sharaf iyo qiimo weyn u soo heynaya dalka iyo dadka, waa garoon dhalinyarada dhiirigelin weyn u noqonaya iyo isboortiga iyo horumarkooda. Waxaan leeyahay wax fara badan ayaa laga qabtay mashaariicda aanu saaka soo furnay, inta hirgeli doonta, inta soo socota, inta wax laga qabanayo, waa midaynu qaran ahaan ku faanayno, waa midaynu dowlad ahaan ku faanayno, waa midaynu maamul ahaan ku faanayno. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeelayaa, bogaadin iyo sharaf iyo dhiirin u soo jeedinayaa inaa latii qayb ka gashay iyo mas'uuliyiinteeda iyo madaxdoodii uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka iyo uu ka mid yahay meeyarka iyo uu ka mid yahay mas'uuliyiintii kale ee iyaguna ka shaqeeya gobolka, ka wada shaqeeya iyo degmada ka shaqeeya. Waxaa halka kan muxuu ahay sharaf weyne ah inaan soo jeediyo in loo bixiyo Beer Cabdalle loo bixiyo garoonka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka heshay dowladda Turkiga ayaa ka ambabaxday airboortka magaalada Muqdisho. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Ardaydan deeqda waxbarashada ka heshay dowladda Turkiga oo isugu jira ardayda ka kala timid gobollada kala duwan ee dalka kana baxay dugsiyada sare ayaa waxay tiradooda gaaraysay 250 arday Soomaali ah, waxayna nasiib u heleen inay bartaan kuliyadaha kale ah injineerin, caafimaad iyo macalinimo si ay uga faa'iideeyaan bulshadooda waxyaabaha ay soo bartaan. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Muqdisho, Kamaaludiin Kanu, ayaa sheegay inay ardaydan ku biirayaan arday kale oo horey sidaani oo kale u heshay deeqaha waxbarashada ay bixiso dowladda Turkiga. Kamaaludiin ayaa sidoo kale tilmaamay inay sii wadayaan caawimaadda ay u fidinayaan bulshada Soomaaliyeed sida hirgelinta mashaariicda ay horey u ballanqaadeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka heshay dowladda Turkiga ayaa ka ambabaxday airboortka magaalada Muqdisho. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Ardaydan deeqda waxbarashada ka heshay dowladda Turkiga oo isugu jira ardayda ka kala timid gobollada kala duwan ee dalka kana baxay dugsiyada sare ayaa waxay tiradooda gaaraysay 250 arday Soomaali ah, waxayna nasiib u heleen inay bartaan kuliyadaha kale ah injineerin, caafimaad iyo macalinimo si ay uga faa'iideeyaan bulshadooda waxyaabaha ay soo bartaan. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Muqdisho, Kamaaludiin Kanu, ayaa sheegay inay ardaydan ku biirayaan arday kale oo horey sidaani oo kale u heshay deeqaha waxbarashada ay bixiso dowladda Turkiga. Kamaaludiin ayaa sidoo kale tilmaamay inay sii wadayaan caawimaadda ay u fidinayaan bulshada Soomaaliyeed sida hirgelinta mashaariicda ay horey u ballanqaadeen.
Ardaydii maanta ka ambabaxaysay eeraboorka Muqdisho oo aan weydiiyey dareenkooda ayaa ii sheegay inay ku hanwen yihiin inay dalkooda ku soo laabtaan ayagoo wax qaban kara soona dhammaystay waxbarashadooda.
Waxaan dhigtay bachelor degree. Magacayga waa Maxamed Xasan Khaliif. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Africa, East Africa University. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo laabto anigoo master degree oo wadankayga u shaqeyn doono, insha Allah.
Ka mid ah ardada maanta Turkishka, dowladda Turkiga u safraysa oo ka diyaarin doona post graduate. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Turkiga, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Turkiga. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay meesha waxbarasho u doontaan oo markay waxbarashada soo dhamaystaan waddankooda burburay inay dib u dhiskiisa ka qayb qaataan.
Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu ii fududeeyo oo aan waxbarashadayda iyo waqtigayga la siiyey oo fursadda qaaliga aan ka faa'iidaysto, noqdana qofka dalkiisa iyo dalkiisa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa anfici kara. Anigoo ah inaan soo laabto, wixii aan bartayna dalkayga dadkayga aan ku anfaco oo aan waxbarashadayda kula soo noqdo dalkayga gudihiisa aan uga qabsado.
Caafimaadka bare mas macallimiin?
Aniga engineering baan baranaya oo nasiibkayga noqday.
Ardaydan heerka kala duwan ee jaamacadaha deeqda waxbarashada ku helay dowladda Turkiga ayaa qayb ka noqonaya arday Soomaaliyeed oo dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo jaamacado ku yaala dalka Turkiga hadda wax ka barta, kuwaasi oo sidaan oo kale ah loogu sagootiyey eeraboorka magaalada Muqdisho, deeqda waxbarashana ka helay dowladda Turkiga si ay dalkooda hooyo ugu soo laabtaan, waxbarashadoodana ay wax ugu qabtaan. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, airportka magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Garowe. Wafdigan ayaa kulan la qaatay madaxda Puntland. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Cervone iyo wafdigiisu markii ay Garowe soo gaareen waxa ay kulan warbaahintu dibad joog ka tahay kula yeesheen xarunta madaxtooyada madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Kulanka oo saacada qaatay kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michael Cervone, waxayna warbaahinta uga warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo hadalka ku horreeyay ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidii Puntland looga gacansiin lahaa dagaalka ay burcadbadeeda kula jirto.
Wafdigaa ballaaran waxay noogu yimaadeen booqasho rasmiya markii safiirkan loo soo magacaabay Soomaaliya, si aan uga wada hadalno bal sida wax looga wada qabsan karaayo la dirirka burcadbadeeda iyo siday nooga caawini karayaan ciidamada burcadbadeeda la diriraya, sidii gacan loo siin lahaa ama waxaa loo yaqaan capacity building, aan uga wada shaqayn lahayn sidii dhibaatadaas looga sifayn lahaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkeenna oo ah meel strategically ay jecel yihiin inay ka ugaarsadaan, maadaama ay isugu yimaadaan badaha midan Khaliijka Cadan iyo baddan Arabian Sea loo yaqaan iyo baddan Indian Ocean inta ay isugu yimaadaan. Innaguna aynu dagaal xoogle ka gallay, ciidamadeena baduna ay joogaan meelo badan oo xeebaha bariga iyo geeska meesha ay joogaan iyo magaalada Boosaaso saldhiggii weyne ah. Wada shaqayntaas horena aanu wada lahayn, haddana aanu sii xoojinayno oo kusoo beegantay in nin cusub loo soo magacaabo oo admiraal ah inuu ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa loona xoojin lahaa ciidamada la dagaalamaya burcadbadeeda iyo safiirka cusub oo Soomaaliya. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Cervone ayaa dhankiisa sheegay inay si wanaagsan u wada hadleen, islamarkaasna ay Puntland gacan ka siin doonaan la dagaalanka burcadbadeeda.
We have had very fruitful discussions today, listening to what are
Waxaannu maanta yeelanay wadaxaajood aanu ku dhagaysanay baahiyaha ka jira Puntland, waxaana noo muuqatay sida aan wax uga qaban karayno. Waxaanan jecelnahay in aan fursaddan qaadanno sidii loo xoojin lahaa muhiimadda Puntland ay u leedahay la dagaalanka burcadbadeedda. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdana waxaanu ka shaqayn doonaa arrintaas.
Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya waxaa wafdigiisa ka mid ahaa Admiral Lonin oo madax ka ah barnaamij cusub oo kor loogu qaadayo tayada laamaha garsoorka, booliska iyo asluubta iyo wasaaradaha ku xidhan, waxaana Puntland ka hirgelinaya Midowda Yurub. Waa markii labaad oo danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya oo booqasho ku yimaada Puntland tan iyo markii xilkaasi loo soo magacaabay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, xildhibaan Professor Cabdiweli Maxamed Gaas, ayaa waxa uu kormeer ku tagay dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Halkaasna waxa uu ka jeediyey khudbad. Warbixintaasna Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo kormeer ku joogay gobolada Puntland, ayaa maanta waxa uu booqday dugsiga sare ee Cumar Samatar. Waxa uuna halkaas ka jeediyey khudbad aada u ballaaran oo uu uga hadlayay waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay. Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen ardada. Su-aalahan ay ardada weydiiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, xildhibaan Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka mid ahaa. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa waxa uu kormeer kusoo marmaray laabka iyo laabareeliga buugta iskuulka, halkaas oo uu soo eegayay waxa uu iskuulka haysto. Booqashadan uu xildhibaanku Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku joogay Gaalkacyo ayaa waxa ay qayb ka tahay safar uu kormeeri doono dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad hor imaado, idin arko. Waxbarashadu muhiimad gaar ay leedahay, sida uu yiri guddoomiyuhu. Anigu shaqadan ka hor macallin baan ahaa, oo la socota baan malaynayaa. Macallin jaamacadeed baan ahaa, welina waanahay oo macalinimada waa ku qoranaya, weli kama teginin. Barashadu marka waxay ii samaynaysaa micno gaar ah ayay ii samaynaysaa. Taas ayaana keentay maanta anugu cid kale oonan la kulmin inaan idinkeeda la kulmo, inaan Cumar Samatar imaado, inaan ardayda arko, inaan markaasi aan wax yar idin iraahdo. Waxbarashada iyo caafimaadku waxay ka mid yihiin capital expenditure wax la yidhaahdo. Macnaha waxaa weeye waa waxa loo baahan yahay muhiimadda gaarka in la siiyo, sababtoo ah faa'iida ay leedahay la ogyahay. Marka lagu darimayo waxyaabaha kale oo kharashaadka dowladda ah laguma daro. Waxaa la yidhaahdaa wax la abuurayo human capital waxa la yidhahdo ayaa la abuuraya. Qofka waxaa la rabaa qof caafimaad qaba, waxna bartay, bulshada ay la nool yihiin ayaa horumari karta. Marka taas ayaa la rabaa marka in lagu dadaalo.
Brofesor Cabdiweli oo la dardaarmaya ayaa ardayda waxa uu ku yidhi:
Marka waxa weeye inaad macallimiintiina ixtiraamtaan. Number one, waalidkiinaan waxaa idin baraya ina hal waxa rabaa inaad ixtiraamtaan, aadna adeecdaan. Sababta waxaa laga yaabaa inuu runtii jawi aad u dhib badan inuu wax idinku barayo. Ma malayn kartaan. Waxaan qiyaasayaa qoysaskiina, hooyinkiina iyo aabayaashiin dhibta ay wax idinku barayaan intay tira dhaag tahay ma qiyaasi kartaan. Marka inaad horta ogaataan sacrificekaas tirada badan oo idiin samaynayaan macallimiinta laftooda. Waxaan ogahay kuwa halkan jooga Cumar Samatar inaan mushaahar dowladda siisa aysan jirin. Marka laftigoodu sacrifice badan ayada idiin samaynayaan. Marka inaad idinku is ixtiraamtaan, inaad waalidiintiina ixtiraamtaan oo yani aad ogaataan dhibta wax ku barayaan, inaad macallimiintiina ixtiraamtaan, inaad noqotaan yani useful members yani oo community ka tirsan oo wanaagsan oo wax ku soo kordhiya aad noqotaan. Ilaahayna idinka badbaadiyo burcadbadeed iyo Al-Shabaabna waa idinkugu ducaynayaa.
Su-aalihii ay ardayda weydiiyeen brofesoorka ayaa waxaa ka mid ahaa:
Annagoo ah Baada Cumar Samatar, horta dhammaan waxaan salaamaynaa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya waxay tahay, ra-iisul wasaaraha, maadaama aan nahay ardada Bahda Cumar Samatar ee gobolka Mudug, haddana horyaalka hoggaanka Puntland, maadaama aad soo ahayd ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, haddii aad Puntland aad maamulkeedii Ilaahay kuu dhiibo ama kan dambe ee Soomaaliya hadduu Ilaahay kuu dhiibo, maxaad inoo ballan qaadaysaa maadaama aan nahay ardada Puntland, khaasatan gobolka Mudug?
Inaan wax qabto waxaa dhici karta markay timaado waxbarashada iyo caafimaadka. Iyo hadda aniga waxay ii qorshaysan, insha Allahu, waxaan samayn doonaa foundation. Foundation waxa weeye waa hay-ad ka shaqaysa waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo hay-ad ka shaqaysa waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliya ayaan rabaa inaan sameeyo. Ujeeddaduna waxaa weeye, khasab maaha qofka inuu wax taraahay inaad noqoto madaxweyne, inaad noqoto ra-iisul wasaare, inaad noqoto gobernatoore, inaad noqoto mayor ma aha. Waxaa weeye anigu shaksi ahaan waxaan ku dadaalayaa Soomaaliya o dhan iyo Puntland guud gaar ahaan iyo Soomaaliya o dhanba in wixii anigu awooddeeda shaksi ah Cabdiweli ahaan inaan waddankayga aan wax taro, ama aan kala shaqeeyo dhanka waxbarashada, ama aan kala shaqeeyo dhanka caafimaadka, ama ha noqoto wixii kaloo aan la qaban karo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
21-ka Oktoobar maanta oo kale waxa ay ku aadan tahay 21-ka Oktoobar 1969-kii, xilligaasi oo talada dalka Soomaaliya ay la wareegeen dowladii milatariga ahayd.
Warbixintaasna waxaa inoo eegaya waryaheena magaalada tan Nairobi, Jaamac Dabraani.
Waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed badankood inay xasuustaan 21-kii Oktoobar, weliba dadkii usoo joogay xilligii Soomaaliya ay ka jirtay dowladii militariga ahayd. Laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu aan la socon taariikhda maanta oo kale ay ku lahayd dadka Soomaaliyeed. 21-ka Oktoobar maanta waxay ku aadan tahay sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii ay xilka dalka Soomaaliya la wareegtay dowladii militariga ahayd ee uu hogaaminaya, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre 1969-kii 21-kii Oktoobar. Laga soo bilaabo xilligaasi waxaa dadka Soomaaliyeed ay sameyn jireen dabaaldegyo sanad kasta marka la gaaro maanta oo kale la xusayo. Ciidamada qalabka sida oo nooc walba leh ayaa lasoo bandhigi jiray, iyadoo loogu magacdaray maalintii kacaanka Soomaaliya. Dowladii militariga ahayd ayaa dalka Soomaaliya ka talinaysay 1969-kii ilaa sagaashameedyadii, markaasi oo burburkii dowladda kadib dalka uu ka bilowdeen dagaalo sokeeyo oo xoogan, waxaana Soomaaliya ilaa iyo xilligan ay raadinaysaa kala dambeyn iyo nabadii xilligaasi jirtay. Sanad guurada 43aad ee kasoo wareegatay 21-kii Oktoobar ayaa kusoo aaday sanadkan iyadoo Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarnimadii, islamarkaasina dalka ay ka dhacday doorasho lagu soo dhisay hay-adaha dowliga. Waxaana asbuucyadan la filayaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabo golihiisa xukuumadda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Xaflad si heer sare ah loo soo qabanqaabiye oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London. Warbixintaasna London waxaa inooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada London. Xafladiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaan badanaa sameynaa halkaana iskugu nimaadnaa, taageeraan bixinaa, waa lagu kala tagaa. Taageerada waa inay noqotaa mid muruq, maal iyo maskaxba ku jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan martidan sharaf kale ee caawa isugu timid halkan oo aan isugu yimid munaasabad lagu soo dhowaynayo dowladdan cusub oo prime ministerka uu ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa marka koowaad.
Hambalyadan oo aan u raacinayno dhammaan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed oo aanu salaan iyo mahad u celinayno sida aqlabiyadda leh ee ay nagu soo xuleen naguna doorteen mudane Cabdifaarax Shirdoon Saacid.
Faraxsannahay inuu dowlad fiican oo tayada soo dhisi doono, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan salaamo oon iska hilmaamin haweenka iyo ragga iyo akhyaarta kulli waa la wada salaamay.
Waxaan halkan si weyn caawa ugu taageeraynaa ra-iisul wasaaraha cusub, Master Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaas oo aanu leenahay: ra-iisul wasaare, waannu ku taageersannahay, si weyn baannu kuu taageeraynaa, waxaana kaa codsanaynaa inaad soo dhistid xukuumad tayo leh oo aqoon leh oo waxtar leh oo ummadda Soomaaliyeed ka saarta mushkuladaha ay ku jirto.
Caawa waxaanu taageero iyo hambalyo loo fidinayaa Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerka.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka intaba, inaan u hambalyeeyo, ugu hambalyeeyo saddex qodob oo ah: doorashada lagu doortay dalka gudihiisa waxay tahay wax lagu hambalyeeyo oo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu hambalyeeyo isbeddelka cusub ee dalka soo wajahay oo Soomaali ay rajo badan iyo amal badan ay ku hayso.
Anigoo ku hadlaya magaca guurtida Soomaaliyeed ee London, golaha guurtida Soomaaliyeed ee London, waxaan halkan ka soo jeedinayaa magaca xubnaha guddigaas, anigoo ku hadlaya bogaadin iyo muxuu ahaa soo dhoweyn prime ministerka cusub Cabdi Faarax Shirdoon.
Dowlad dibadda ku nool, dowladda dibadda lagu soo dhigay waa dowlad dibad ku nool ah. Marka inay maanta ka baxday oo dalkeeda ay ku abuurantay waa mahad Ilaahay aad u qiimo badan wey.
Waxaan bogaad u soo jeedinayaa ciddii soo qabanqaabisay shirka sharafta leh oo maanta lagu ayidaayo
Mas-uuliyadda la saaray Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Walaalayaal, caaway oo halkaan aan isugu nimid inaan muujinno taageerada aynu u hayno ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon amaba Saacid Faarax Garaad.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxda cusub ee dowladda iyo ra'iisul wasaaraha. Talooyinkay noo dhiibeenna waxay ahaayeen dadku fikirkooda ha soo gudbiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha ayaa khadka telefoonka uga qayb qaatay xafladdaas isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Aad u qurxoon oo aad u camiran oo aad ku muujinaysaan dareenka aad u qabtaan Soomaaliya oy dib u soo noolaato, wakti cusub iyo dib u qabashana ay gasho. Waxaan aad ugu raaxaysanayaa taageerada aad muujiseen runtii dib u qabashada Soomaaliya iyo magacaabistayda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Aad ayaa idinkaga mahadinahayaa. Taasina waxay tahay.
Diyaargarowga ciidda Carafo ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xilli maalmo uun ay naga xigto maalinka Ciidda Arafo ayaa diyaargarow xoogan waxaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada dharka, macmacaanka iyo weliba kuwa xoolaha lagu iibiyo. Suuqyada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin kuwo mashquul ah, iyadoona dadka waaweyn iyo carruurtaba ay u soo dukaamaysi tagayaan carwooyinka waaweyn oo la soo buuxdhaafiyey noocyo kala duwan oo isugu jira dharka iyo kabaha carruurta iyo dadka waaweyn ay xirtaan. Suuqyada Bakaaraha iyo Xamarweyne oo ka mid a suuqyada waaweyn ee Muqdisho ayaa kolka aad gaarto waxa ay indhahagu qabanayaan labis kala cayna oo ku soo jiidanaya, waxaana goobahani dharka lagu iibiyey iminka ay yihiin kuwo aad u mashquul ah. Qaar ka mida ganacsatada dharka iyo kuwa macmacaanka u waramayay Somali Channel ayaa sheegay iminka inuu ganacsigoodu yahay mid si fiican u kala socda, xilligani una uu yahay xilli ay faa'iido badan ka helaan ganacsigooda.
Carwo Fatxuraxmaan waxaan gadnaa waxyaalaha fara badan, beecdhimisna oo ku sameynay idda awgiis, idda barakeysan awgeed. Waxaan gadnaa sidii kabaha oo kale, maacuunta, sidii daahiyada oo kale. Waxaan gadnaa oo kale sidii waxaan isticmaalnaa xijaabada oo kale, ayuu nooc ayagoo kale, nooc striija, noocyo waaweyn, noocyo fudud, baatiyaasha sidii kalar badan leeyihiin, bacweyne, bacdhexaad ilaa bac yar yar, intaasoo baatiyaasha caadiga ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jiro saacadaha, macawiisyada, dharka ragga, dharka ciyaalka, dharka dadka waaweyn, dumarka. Intaas marka beecdhimisaan ka sameyna ummadiina habeenkii maalintii ilaa 2 saac habeenimo aan shaqeynaa, ilaa 2 saac bar, 3 saac marmar waan gaaranaa. Marka iida awgeedna aad iyo aad qiimo dhimis fara badan oo u sameynay.
Waxaan joognaa suuqa weyn ee Xamarweyne. Carwadana noo furan. Dadka iidda waa si fiican u adeeganayaan. Dakhliga ugu weyn iidda ayuuna soo galaa. Dadku waa faraxsan yihiin, qof walbeet waxbay kaa gadanaysaa, sida kabaha, shaatiyaasha, sarwaalada, dharka caruurta oo ay nuuc leh, isku joogyada, macawiisyada, shaambooyinka, kareemada. Dadka dhan waa adeeganayaan, dadku waa faraxsan yihiin, si fiicanna suuqna wuu kala socdaa, lacagta ugu badanna wayna soo gashaa.
Maalmaha ciidaha aad iyo aad wax noolagu kala gataa, sida shaaniga, Seven Upka, watarka, saliidda, bariiska, burka, ya waxyaalahaas maalmaha ciid si fiican ay u socdaan. Anagoo diyaar u ah dadweynaha inaan gacmo furan aan kusoo dhaweyno oo dadweynaha si fiican aan ula dhaqo, macaamilno.
Suuqa lagu iibiyo xoolaha oo aynu isna gaarnay ayaa waxa uu ahaa mid aad uu ganacsigiisu xooluhu u kala socdo, iyagoona suuqa ay buux dhaafiyeen dad iibsanaya xoolaha ay ugu talagaleen inay gowracaan maalinka Iidda Arafo, inkastoo sicirka lagu iibinayo xoolaha iminka uu yahay mid aad u sarreeya. Mid ka mida haweenka ganacsatada xoolaha ayaa Somali Channel uga warbixisay sababaha dheliyey sicirka xoolaha ee aad u sarakacay iyo weliba qiimaha xoolaha lagu kala iibsanayo.
Walaal macaana, arigu waa qaali. Waxa weeye waa iid, waa la iidaystay oo waa iid, macnaha arigu iidda darteeda u qaaliyoobay. Ariga waa weyn waxaa weeye 4 malyan, 3 malyan 800 meelahaas weeye. Ariga macnaha dhayladaana wakhtigan wuu u dhacsan yahay, aaduu u dhacsan yahay. Idaha sidoo kale ayaguna waa qaali. Marka arigu iidda dartiiya u qaalooba waa qaali, walaal macaan.
Marka laga soo tago ganacsatada xoolaha ayaa ganacsatadu dharku waxa ay sheegayaan in ay qiimo dhimis 30% ay ku sameeyeen badeecadooda, taa oo ay ugu talagaleen munaasabadda Iidda Arafo.
Ma ahan oo keliya suuqyada waaweyn ee Muqdisho, sidoo kale waxaa jira gobollada dalka Soomaaliya in diyaargarowga Ciidda Arafo ay si toos ay dadku isugu diyaarinayaan, iyadoona suuqyada xoolaha, dharka iyo macmacaankaba laga dareemayo mashquul aad u ballaaran. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ayaga ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay taageereen maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa wariyaheena Faysal Caseyr.
Kulankan ay iskugu yimaadeen ogaasyada, boqorada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolada Jubbooyinka ayaa waxay ujeedadiisu ay taageerada shir lagu wado inuu ka qabsado caasimada Jubbada Dhexe ee Kismaayo oo lagu doonayay in maamul loo dhan yahay lagu sameeyo goboladaas. Dhammaan waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay si midaysan u taageersan yihiin shirkaas.
Wuxuu yahay maanta uu ku saabsan yahay shirka beelaha deegaanka Jubbooyinka. Dadka degan Jubbaland ayaa iskugu yimid maanta halkan, salaadiintoodii, waxgaradkoodii, ugaasyadoodii, malaaqyadoodii, boqoradoodii intaba way u dhan yihiin.
Arrimaha aan qabanayno waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo 4 sano oo la soo dhaafay baa waxaan wadnay muxuu ahaa dib u heshiisiin iyo u diyaargarow maamul loo sameeyo Jubbooyinka, Jubbaland loo sameeyo. Yaan 4 sano soo jirray.
Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Boqor Faarax Cabdi Guure, waxaana boqor u ahay koonfurta Soomaaliya ama Soomaali Bantu Jareerweyne loo yaqaano yaan boqorkoodii ahay. Anigaana magacoodii ku hadlaya. Waxayna ku kalsoon yihiin shirkan loo qabtay Jubbooyinka oo bilowga ah, waxayna u mahad celinayaan dadkii hawshan ka soo shaqeeyey, guud ahaan odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka oo iyadana qayb weyn ka ah shirkan.
Anigoo ah Suldaan Cabdicaafi, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Khaliif, Suldaanka guud beesha Khaaleed, waxaan caddaynayaa in maanta dadkii meeshan iskugu yimid inay yihiin dadkii Jubbooyinka maanta macnaha u dhashay. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa.
Annagu haddaan nahay beesha Harti, buu Ugaas Boqow ismu yahay, waa isinka guud oo beesha Harti. Waxaan taageersannahay shirka halkan ka socda IGAD ay wadda.
Waxaan leenahay dowladda federaalka ah waa dowladdayadii, waa jecel lahay, waa taanu dhisanay, waa taanu doorannay. Arrintaa inay gacanta ay ku leeyihiin, meesha ay kaga leeyihiin inay nagu siiyaan baan iyadana ka codsanaynaa.
Annagu haddaan nahay beesha Biimaal, waanu taageersannahay wixii maamul sameynta iyo horumarka goboladeenna Jubbooyinka.
Jubbooyinkiinana ku dhista, in la dhisana raalli baan ka nahay.
Aniga magacaygu waxaa la yidhahaa Uwaas Cabduqaadir Cabdi Caalin. Waxaan ka socdaa beesha reer Shabeelle, degmada Bu'aale. Cabduqaadir Cabdi Caalin ayaa la yidhaahaa. Waxaan taageeraynaa.
Jubbooyinku waa jubbooyin Soomaali oo dhan baa iskale oo ah Jubbooyinka, reer Jubbooyinka, nin kale shaqo kuma leh.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Filow Isaaq Ibraahim. Waxaan wakiil uga ahaa meeshaan ugaaska beesha Garre, Ugaas Aadan Ugaas Cali.
Waxaan ka socdaa oo matalahayaa beesha Side, anigoo afka beesha Side ku hadlahaya kana wakiil ah. Waxaan caddaynayaa oo aan caddaynayaa in aanu raalli ka nahay maamulka loo dhisayo Jubbaland ee ay waddo IGAD.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, saddexda gobol oo Jubbaland ha israaceen. Dadka qaylqaylinayo walaalaheena Ilaahay ha soo toosiyo, Ilaahay hayna midayo. Wabillahi tawfiiq.
Kulankan ayaa ka mid noqonaya kulamo kala duwan oo ay dadka deegaanka Jubbooyinka ay ku taageerayaan shirka ay abaabulaysa IGAD oo ay ku doonaysa in maamul loo dhan yahay u samayso gobolada Jubbooyinka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Urur siyaasadeedka Rays ee Somaliland ayaa dalkan Kenya uga dhawaaqay 4 xubnood oo uga shaqeyn doona xafiiska bariga iyo bartamaha Afrika. Warbixintaasna mar kale waxaa inoo eegaya waryaheena Faysal Caseyr.
Xafladan ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee dalkan Kenya ayaa waxaa lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay afar xubnood oo ururka Rays uga shaqayn doonta bariga iyo bartamaha Afrika. Cabdiqaadir Faarax Maxamed ayaa goobta uga dhawaaqay afarta xubnood oo ururka Rays u doorteen inay uga shaqeeyaan bariga iyo bartamaha Afrika.
Anoo ka wakiila guddoomiyaha iyo guddiga fulinta urur siyaasadeedka Rays ayaa waxaan u gudbaynaa magacaabistii guddoomiyaha bariga iyo bartamaha Afrika Cabdi Diiriye, xogayaha guud ee ururka Rays Roodo Bare Ibraahim, xogayaha maaliyadda Khadar Siciid Xasan, afhayeenka ururka Rays Xamse Daroor, guddoomiyaha dhallinyarada ee ururka Rays Makaayil Jibriil.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya, Yuusuf Faarax Doodi.
Dhammaan ururada Somaliland iyo axsaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ayaanu anagu wakiil u nahay soo dhawayntooda iyo ushaqayntooda iyo taakuleyntooda. Waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada ururka Rays, aad baanu soo dhawaynaynaa.
Ururada Somaliland ayaa waayadan dambe waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo xafiisyo uga furanayaan dalka dibaddiisa si taageero buuxda uga helaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool waddamada dibadda. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, isagu ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho, ayaa si heer qaran ah loogu soo dhaweeyey deegaanka Buuhoodle. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Duleedka bari ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxayna wafdiga garaadka hogaaminayay kasoo kici timeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo kaga soo qayb galeen shirarkii halkaasi ka dhacay ee dib u heshiisiinta. Wafdiga garaadka ayaa waxaa duleedka magaalada Buuhoodle ku soo dhoweeyey isimo, cuqaal, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle. Waxaana wafdiga hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe markii ay soo gareen Buuhoodle lagu soo wareejiyey shareecyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaana markii dambe wafdiga garaadka ay isugu biyo shubteen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, halkaas ay ku sugayeen boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn hadalka furay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana halkaa ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah wafdigii hogaaminayay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo State of Somalia, qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka Buuhoodle.
Aad aan ugu hambalyeynayaa dadka soo dhoweeyey wafdigoodii qarannimada Soomaaliya ku maqnaa, midnimada Soomaaliya samaysinteeda iyo hirgelinteeda wafdiga ku maqnaa. Dibadbaxa aad u soo dibadbaxdeen baan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa. Waxaanu soo aragnay magaalo madaxdii Muqdisho oo Soomaaliya wada lahayd oo 16-kii degmada ay dhismayaan oo si rasmiya loo dhisayo. Waxaanu soo aragnay isdhexgalka bulshada, bulshadii oo dhammaan isdhex gashay oo aan qolo la bartilmaameedsanayo, qabiil lagu bartilmaameedsanayo iyo cid urur lagu bartilmaameedsanayo midna aanay jirin oo ayaanu soo aragnay. Markaa waxaanu idiin caddaynaynaa mar labaad inay soo noqotay qarannimadii Soomaaliya. Runtii farxad loo ah, tilmaan gaarana ah, annagu markaanu nahay madaxdii dhaqanka ee sare, markii aanu joognay Muqdisho ee dhikaad baa lagu maraa wax la yidhahdo Muqdisho dhexdeeda iyo asbaarooyinka waaweyn, annaga waxaa magac yeelaya iyo sumad noo ahaa dhaqankii Khaatumo ama maamulka Khaatumo ayaa ka socnaa.
Ee isugu soo baxay ee inay soo dhaweeyaan waftigoodii qaranka Soomaaliyeed ka qayb galay dhismihiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa inaad khayr Ilaahay idin siiyo.
Maadka garaadka iyo wafdida uu la socday gacmo furan iyo qalbi furan, caleemo qoyan, niyad saafi ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, beledku waa beledkiinnii.
Ilaaha idin mahad keenana waa ku mahadinaynaa.
Intaa kadibna waxaa halkaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe halkaa kala hadlay dadweynihii isaga kusoo dhaweeyey deegaanka Buuhoodle, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta waftigiisa u sameeyeen, waxaana uu ka warbixiyey socdaalka ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Haddaan arag dadka shucuurtiisa siduu u doonayo dowladaha lagu soo dhaweynayo, dowladdii aynu maanta dhibaatada jooga aynu kaga bixi lahayn inay noqotaynu aada uga rajaynaynaa. Siaad ogtay, waxaa una dhisay baarlamaankii iyo saddexdii xubnood dowladda lagu sarreeyey. Dowladdii waa dhimanta intii kale. Dowladdana waxa ay ku ballan qaaday nimankooda dowlad maaragtay tayo leh oo dadka wax ku tartaya dalkaba inay ka dhigaan, taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, innagu waxaynu nahay magac baynu la baxnay, waxaynu la baxnay Khaatumo Intee Soomaaliya. Hadalkaas hadal laynoo taxgeliyey oo laynoo ogyahay oo la ogaaday inaynu ka nahay Soomaaliya federaal ka mid laynoo ogaaday.
Ugu dambeyntii, ka hor intaan waftiga Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe aanay soo gaarin deegaanka Buuhoodle, waxay ku hakadeen deegaanka Goobeyn oo dhinaca Itoobiya ka xiga magaalada Buuhoodle, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana kulamo la qaateen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana soo dhoweynta ballaaran ee maanta Buuhoodle lagu sameeyey waftigan ballaaran hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid madax dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ah garaadka gobolka Cayn, oo noqonaysa soo dhoweyntii ugu ballaaran ee abid ka dhacda deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa kor u kac, iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee ayagu loogu diyaar garoobayay Ciidul Carafa. Warbixintaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa ee ku beegan dhoofka xoolaha ee Carafada ayaa maalmihii ugu dambeeyey si xawliya uga socday saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo laga rarayey baabuur aad u tiro badan oo qaadaya xoolo kala duwan, iyadoo ay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu sheegeen inay yoomkii ka dhoofaan xoolo ay ku qiyaaseen ilaa 40,000 oo neef, iyagoo sheegay in lagu qiyaasay xoolaha sanadkan ka dhoofaya dekadda Berbera ee ka dhoofaya Somaliland ilaa 3 milyan oo neef, iyadoo ay tilmaameen mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu inay hoos u dhaceen sanadkan oo ay ka hooseeyaan kuwii sanadkii hore ka dhoofay Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen inay tiro ahaan dhammaayeen ilaa 4 milyan oo neef. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo indhaindhayn u tegay saylada weyn ee magaalada Hargeysa oo ay u kuurgelayeen sida ay uga socdaan dhoofka xoolaha ee Carafada ayaa halkaasi ku soo arkay sida ay u socdaan xoolaha nool ee laga rarayo saylada xoolaha, waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socdaan xoolaha nool ee ka dhoofaya dekadda Berbera islamarkaana laga rarayo sayladaha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamuud Axmed Cagaweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha waxa uu ka codsaday goobaha kaantaroolada iyo weliba taraafikada ciidamada nabadgelyada wadooyinka ah inaanay hor istaagin baabuurta sida xoolaha nool. Si kastaba ha ahaatee, maalmahan ugu dambeeyey oo ay dabayaaqad yihiin xoolaha ka dhoofaya Somaliland ee Carafada ayaa waxaa si isdabajooga uga baxaya sayladaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland xoolaha nool ee laga rarayo ee ka dhoofaya dekadda Berbera. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Mid ka mid ah murashaxiinta ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka Gabiley ee kana sharxan urur siyaasadeedka Wadani ayaa telefishinka Somali Channel Waxa uu uga warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan. Waryaheena Cabdirasaaq Axmed ayaa warbixintani Gabiley inooga soo diray.
Murashax ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani uga sharaxan degmada Gabiley, Macalin Khadar Maxamed Warsame, ayaa caddeeyey hamigiisa qorshaha mustaqbal ee ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Gabiley ee la filayo in doorashada cusub dhowaan ka qabsoomi doonto dalka. Musharaxan oo warbaahinta kala duwan uga warramay ajandihiisa, islamarkaana ay u qoondaysan tahay wax ka qabashada arrimaha bulshada ee degmada Gabiley, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Musharaxan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaalaha ugu badan ee aan marka waxqabadka anugu marka shakhsiyan aan awoodda saari doono, insha Allah, haddii Ilahay nagu guuleeyo, waxaa ka mid ah waxbarashada, horumarinta waxbarashada gobolka guud ahaan. Marka la eego degmooyinka gobolka ka kooban yahay, iyadoo waxbarashadoodu ay tahay mid aad u liidata beryahan dambe, aniguna aan ahay macallin ka mid ahaan jiray waxbarashada, bahda waxbarashada. Sidaa awgeed ahmiyadda koowaad waxaan saari doonaa waxbarashada miyi iyo magaalaba. Arrinka labaad ee marka waxa weeye qorshaha iigu jira siyaasadeedka waxaa ka mid ah caafimaadka. Qof kasta waynu ognahay wuxuu u baahan yahay waa caafimaad, gaar ahaan miyiga iyo magaalooyinka magaalo ay ka gobolka Gabileyba. Waxaan doonaya waxqabadka xagga caafimaadka in kor loo qaado, maadaama aynu ognahay dhakhtarka maanta Gabiley sida uu yahay, isagoo ah dhakhtarka guud Arabsi aynu ognahay, Wajaale aynu ognahay, Allah Bada baynu ognahay, degmooyinka dadkii miyiga ama islaam miyiga marka umulayaan siday dhibaatada haysta. Waxaan wadan leenahay in waxqabad wanaagsan oo xagga caafimaadka la hormariyo. Arrinkaas saddexaad marka waxa weeye qorshe siyaasadeedka ku jira waxaa ka mid ah ciyaaraha. Waxaan ognahay dhalinyarada dalka gobolkan ku degan inayna haysanin garoomo ku filan, inayna haysanin dhiirigelin xagga ciyaaraha ah. Marka ahmiyadda waxaan saaraynaa waxa weeye in aan dhalinyarada ku hawlgelino siday u qayb qaadan lahaayeen xagga ciyaaraha, annagoo u samayn doona oo ku jirto qorshaha iyaga, haddii Ilaahay nagu markaa guuleeyo, inaanu samayno garoomo kala duwan. Marka waxa weeye ahmiyaddeedu aan waxaan ahay murashax ka socda arrimaha bulshada ama bulshada ay wadato, ma yihi nin markaa si gaara u sharaxan, laakiin waxa weeye bulshada ayaan anigu ka socdaa. Bulshaduna waan ognahay markaa halka ay taagan tahay. Dhalinyarada iyo haweenku waxay noqdaan kuwa marba lagu guuro. Marka waxaan leenahay, aniga oo ka mid ah dhalinyarada, doorkan waa doorkeenniye, codkiina ku hobsada dhalinyarada meel kasta oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga ay ka mid yihiin Somali Channel. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa website-ka Hadhwanaag News oo ah mid aad iyo aad ugu heelan mar walba horumarinta bulshada, iyo waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo markaa ahmiyad aad isaguna siiya dhalinyarada.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Murashaxad Yaasmiin Maxamed Cabdi iyo murashaxad Nimco Maxamed Maygaag oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne, urur siyaasadeedka Xaqsoor, ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xafiiskooda magaalada Oodweyne. Shirka jaraa'id ay baaq ugu dirayeen NGO-ga Nagaad oo ka mid ah NGO-yada ka shaqeeya kor u qaadida tayada waxbarashada haweenka kana howlgala gobolka Togdheer, iyagoo sheegay inaanay helin tayadii waxbarasho loogu talagalay haweenka amaba siminaaradii kor loogu qaadayay aqoontooda, isla markaana sheegay in laga reebay labadooda. Waxaanay ku nuuxnuuxsadeen kuna booriyeen in ay dib u soo eegaan haweenka una soo diraan cid iyaga ka mid ah ee aanay u soo wakiishan cid kale. Waatan murashaxad Yaasmiin Maxamed Cabdi iyadoo ka hadlaysa arrinkaa, diraysana baaqa ku wajahan kor u qaadida tayada waxbarashada haweenka gobolka Daadmadheedh, fariintana u faraysa telefishinka caalamiga Soomaali.
Oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaan halkan baaq uga dirayaa hay-adda Nagaad oo markii ay soo codsanaysay dadka maxay tole hablaha haweenweynaha ka sharaxan Oodweyne musharaxiinta ah, si xaqsoora aan u kala shaandhaynin amaba aan u kala qaadin, soo marin guddoomiyeyaashii xusbiyada, soo wakiilatay qof maxay ahayd tole xusbi ka tirsan ahayna inaan xusbiyada laysu soo marin oo aan xusbi kale xusbina aan loo soo wakiilanin, ahayd inay iyadu noo timaado oo ayna kala shaandhayso haddii ay kala shaandhayni jirto, oo ay noogu timaado gurigayaga iyo gobolkayaga oo ayna kala eegto sidii maxay tole iyadu ay noo kala qaadanayso. Markaa ay sheegto maxay tole iyadoo xaq darri samaysay oo dadkii maxay tole Oodweyne ka sharaxnaa kuwii rasmiga u sharaxnaana ka tagtay, kuwii kale ee maxay tole aan qaar aan sharaxnaynimo ay ku jiraan oo ay qaadatay, dadka laga tirada badan ina keliyaato oo nagu jirtay ay iyadana ka tagtay. Waxaan leeyahay hay-adda Nagaad khalad maxay tole weyn ayay naga gashay. Waxaanu doonaynaa hay-adaha Dawliga iyo kuwa maxay tolay dalka ahiba sida ay Nagaad nagu samaysay inaanay nagu samaynin, oo si qurux badan oo maxay tolay ah xaqsoor ay noo xaqsoorto oo ay noo kala shaandhayso, oo ay haddii ay doonayaan inay tababaro noo furaan oo ay waxna baraan oo ay korqaadista haweenka ay sameeyaan si qurux badan, in ay iyagu maxay tolay noo kala shaandheeyaan ay doon haddii xataa ay kala shaandheyno dhacdo ayaanu doonaynaa. Waxaanu leenahay hay-adaha dawliga iyo kuwa dabiicigaaba ha u eegaan haweenaha ka sharaxan gobolka Oodweyne iyo dhammaan haweenka oo dhan, oo yaanay usoo marin qof xusbi kala ama dad kale ayaanay isku soo toosin, si badheedho caddaana ha noogu yimaadaan haddii ay doonayaan inay waxbarashana siiyaan oo ay kor noo qaadaan ayaan leeyahay.
Waxaa iyaduna sida oo kale ka hadashay arrinkaas murashaxad Nimco Maxamed Maygaag oo ah dadka laga tirada badan yahay kana sharaxan keligeed magaalada Oodweyne urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland.
Waxaan baaq uga dirayaa Nagaad anigoo ah xildhibaanada gobolka Oodweyne aan ka tirsanahay oo aan ahay qolyaha laga tirada badan yahay. Waxaan u dirayaa hay-adda Nagaad inay igu sameysay hablihii dumarkii Oodweyne ka sharaxnaa ee 12-ka ahaa inay wada qaaday dumarkii, aniga oo qolyaha laga tirada badan yahayna ay ka tagtay. Ayaan hay-adda Nagaad bal waxa ay nagaga waxay igaga tagtay, waxaan leeyahay waxay nagaga tagtay hay-addaasi inay soo sheegto Oodweynena inuu Oodweyne aniga i reebay haddaan ahay qolada laga tirada badan yahay, iyo inay hay-addu i reebtay. Waxa aan doonayaa bal inay si degdeg ah hay-adda Nagaad inay si degdega uga soo jawaabto inay dee iyadu.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor baaq noocan oo kale u diraan NGO-ga Nagaad. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xafiiskiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.